Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 26-ka bisha Novembar sanadka 2025. Haddaba barnaamijku waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiinsoo gudbin doono. Warar muhiima oo soo kordhay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Israa'iil oo war ka soo celisay arrinta ku saabsan in loo dhammaystiray lafihii looga haystay Gaza, inkastoo ay xaqiijiyeen kuwii loo dhiibay shalay in ay Yuhuud noqdeen, haddana waxay leeyihiin wax kalaa naga maqan. Sheeko la yaab leh oo ka dhex taagan Xamaas iyo Israa'iil, dhexdhexaadayaasha oo arrinkaa maanta aada ugu mashquulsan. Haddaba sida ay wax u socdaan iyo Israa'iil filin kale la timid, dad kalaa naga maqan, sheekadaas iyana waan idin hayaa. War cusub oo kasoo kordhay ciidankii Xamaas ee la sheegay inuu ku go'doonsanaa Rafax, oo iyana maanta war cusub uu kasoo baxay, waan idiin hayaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaanu kusoo qaadan doonaa Xisbullah iyo Israa'iil arrintooda halka ay marayso, iyo Israa'iil oo mar kale hanjabaado culus hawada u maraysay Xisbullah. Haddaba wararkaas ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya maanta Arbacaa idinkugu soo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal jiim iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Arbaca aan idiin soo gudbinayn. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku bilaabaynaa sheeko aada cajiib u ah. Shalay waa idiin sheegay, shalay waxaan idin idhi markay soo saareen Xamaas oo ay yidhaahdeen qofkii ugu dambeeyey waa dhiibnay, Yuhuud damboo nala weydiin kara lafahooda ma jiraan, 28-koodii way qabaan, xisaabtaasu way xiran tahay, wixii marmarsiyaa oo xaggaa ka yimaanayay haddaba waa dhammaystirnay. Xamaas markay tidhi nimankaan horta ninkii ugu dambeeyey soo dhammaystirteen, saakay waray ka soo saareen. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Haddaba waxaa la sheegay Israa'iil inay aqoonsatay lafihii maxbuuskii shalay lasoo dhiibay inay aqoonsatay. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in la gartay lafihii shalay lasoo dhiibay in uu markaa magaalada Gaza laga keenay shalow Talaado ahayd, in lafahaasu ay noqdeen nin Yahuudi oo la yidhaahdo Laduur Aro, kaasoo la sheegay inuu ka tirsanaa deegaanka la yidhaahdo Bi'iri. Haddaba waxaa la sheegay in xukuumadda Israa'iil ay sheegtay in ninkaasi la dilay Maalinkii ugu horreeyey ee weerarka Xamaas ay soo qaaday 7-dii Oktoobar 2023. Dhanka kale, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxay ku baaqeen inta u dhiman in haddana ay soo dhiibaan qolooyinkan Xamaas ee jooga Gaza. Haddaba ma ujeedaa ninka nimankan marka waxay leeyihiin ninkii okay waay ugu dambeeyey, xisaabtaasu waa ladinka hayaa, waa nin Yahuudiya, laakiin inta kaleoo noo hartay soo daaya. Maxaa haraay? Shalay nimankii Xamaas ah 28-kan lafihii waa wada dhiibna yidhaahdeen. Wax dambe oo annaka xaggeena ku xiran heshiiska ku saabsan ma jiraan. Meel aan galnay iyo saan isaga daba wareegeynay, lafahoodii waa siinay. 20 nool iyo 28 lafahooda waa dhammaystirnay dheh. Haddaba marka Aljaziira saaka sheeko wareersanay qoraysaa, aan idin tuso. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Israa'iil waxay ku baaqday Gaza weli inay uga maqan yihiin lafo dad la haysto oo halkaa lagu hayo. Waxay sheegeen inay yihiin Tailandes. U fiirsada, maxay leeyihiin? Mid Tailandesa iyo waxbaa naga maqanay dheh. Ani shalay waxaa idinku yiri nimankaa filig kale keenaya Tailandesa oo caamil ahaa oo meesha ka shaqeynaya ee markii hore usii afduubteen iyo sheekooyin aan ku jirin. Markii hore heshiiska wuxuu ahaa 28 lafood inay dhiibaan iyo 20 nool. Heshiiskii Xamaas waa dhammaystirna yidhaahde nimanka Yuhuudda. Marka niman imtixaana inay yihiin, hadda waxay ku leeyihin Tailandesa raadinayna. Marka sheekadu waxay u taallaa dhexdhexaadiyaasha waaye. Telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay Xamaas ayaa war soo saartay, waxay ka dalbanaysaa dhexdhexaadiyaasha inay cadaadis saaraan Israa'iil si ay u joojiso xadgudubyada ay waddo. Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas ayaa waxay sheegayaan in ay dhiibeen Yahuudigii ugu dambeeyey shalay, oo markaa xarakada ay ka soo baxday heshiiskii ay horay u saxeexday oo ahaa in la isdhaafsado maxaabiista. Haddaba dhanka kale waxay ugu baaqeen dhexdhexaadiyaashu inay sheegashadan Israa'iil iyo xadgudubyadan ay waddo inay qabtaan. Xamaas dee dhexdhexaadiyaashu way la hadashay, waxay ku tiri annaga waa dhammayna hawsha, nimankan wax kalaa naga maqan iyo Tailandesa naga maqan iyo kanaa naga maqan iyo filinkaa iyo xadgudubkan ay maalin walba maanta ugu dambeysay. Hadda saaka waxaan arkay rasaasay ku fureen meel ay Falastiiniyiin joogaan, rasaasay iska soo furayaan ciidankooda taangiyada, weliba qoryaha ku rakiban taangiyada, madfaca weyn maaha, qoriga weyn oo taangiga dul saaran ayay rasaas dad uu ku fureen ayaa saakalshay. Marka waxay yidhahdeen xadgudubyadan nimankan ka qabta. Marka sheekada marka meeshan inaan la kala dhammaanayn, sheeko yaabla waayo. 28-koodii markay qaateen waxay leeyihin Tailandesa raadinaynaa, ka warraba adiga. Marka sheekadan marka waxay u taallaa dadkii damaanada sameeyey ee heshiiskan inuu hore u socdo sameeyey. Xalayna waataan kusoo qaadanay Masar iyo Turki iyo Qatar inay ku shirsanaayeen magaalada Qaahira, iyaguna kollay hawshan way la socdaan. Marka sheekooyinkan aaday isugu cakiran yihiin, wixii kasoo kordha marka waa arki doonaa. Dhanka kale waxaa war cusub uu kasoo baxay saakay oo wararka cusub ka mid ah ciidankii Xamaas ee la sheegay inay ku go'doonsanaayeen dhulka hoostiisa ayaa war cusub ka soo baxay. Sheekada la yaab kale marka warbaahintu ay ka hadlayso, Israa'iil waa tay diiday oo dhibaato ka dhacday meesha. Nimankii waaba la la'yahay, nimankii meelay ku jiraan Israa'iil meel kasta inta ka raadisay la'da. War ciidanka meeshaan ku go'doonsan aawo, xagguu ku jiraa, xaggee aadeen, intee galeen, godka ay ku jiraan aawe, aan ku dumine, meelay ku jiraan kaala sheeg. Habeenkiina dhulkaa u ruxmaay, dhulka saasuu u gariirayaa. Nimanka dhulka hoos ku jiraan markay baaritaan sameeyaan, wax kasta sameeyaan, meelay nimanku kaga jiraan dhulkana ma yaqaanaan. War wuxuu jin miyaa, bini aadan maaha miyaa meesha ka dhacday? Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil ayaa war soo saaray. Waxay yidhaahdeen waxaynu wadnaa baaritaan ku saabsan inaan raadinayno kooxaha hubaysan ee jooga Rafax.
Haddaba ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay sii wadaan waxa ay ku tilmaameen dagaalyahano hubaysan oo iyagu la sheegay inay joogaan dhanka Rafax, oo markaa la sheegay in ay garteen oo ay raadinayaan oo dhulka hoostiisa ay ka raadinayaan dagaalyahanada. Meel kastaa laga raadinaya. Hadda lixan meelna loogu sheegay dheen, lixdii aan raadinaynaa, meeshii maba arkayna dheh, godadkii dhulka hoostiisa ahaa maba u jeednaba annaga. Marka baaritaankaasaan ku wadnaa, shaqadaasaan wadnaa, nimankii meelay ku jiraan iyo meel kale la raadinaya lagu leeyahay. Marka sheekadaas iyaduna wararka cusub ayay ka mid tahay. Arrinta Xisbullah iyo Israa'iil oo iyaduna warar cusub ay kasoo kordheen ayaynu u gudbi doonaa qadar xayeysiisa kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa Arbaco, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa sheeko cajiib ah oo soo korortay. Xisbullah iyada ayaa waxbay aarsanaysaa, aargoosiya samaynaysaa lagu jiray. Maanta wasiirkii gaashaandhigga Israa'iila hadlay, wuxuu yidhi nimankan kiisaaba ku haysanaa. Maxaa weeye kiiska aad ku haysataan? Waxaan ku haysanaa, waxay horay u sheegeen bisha sanadkan 2025 gudihiisa in hubka lagu dhigayo. Dowladda Lubnaana Maraykanka u sheegtay. Maraykanka waxay ku tiri ilaa hanala siiyo sanadka 2025 Xisbullah hubkaa ka dhigeena. Sanadkii bilaa ka dhiman uu yidhi, November haddaa u jiraa, December keliya dhiman. Nimankaanu ilaa December hadday hubka soo dhiibi waayaan, jawaabtooda annagaan sugayn buu dhakulaa, annagaa dukum daakum ka dhigayna meeshay joogaan Xisbullah, waa duqeynayna. Nimankii Xisbullah waabaa aarsanayna ku jiray. Hadda Israa'iil waxay taagan tahay annaga hal bil ka dhimanba arrintan kula ballanay dowladda Lubnaan hubka inay ka dhigto, haddee ma ka dhigi weynino marka annagii ayaga waaba noo dagaala yidhahdeen, waxay rabaa ha keeneen. Sheekadii marka waaba lasoo afjaray, aargoosigii iyo filinkiisii, annagaaba idiin soo soconaaba la taagan yahay. Haddaba aan idintuso telefishinka Alcarabiya saaka qoray, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, ninka la yidhaha Israa'iil Katz, ayaa wuxuu sheegay inay qaadi doonaan dagaallo culus oo ay ku qaadi doonaan Lubnaan haddii aysan Xisbullah soo dhiibin hubkeeda oo hubka aysan soo wareejinin. Heshiiska xabad joojinta xuduudda dhanka baddana waxaa la sheegay, ama heshiiskii xuduudeedkii badda ee hore u dhex maray Lubnaan, in Israa'iil ay dib u eegis ku samayn doonto. Haddaba sheekadan marka way sii socotay, waxaa leeyahay heshiiskaasi badda ee kala dhexeeyay Lubnaan, Israa'iil waxay doonaysaa inay ka baxdo ayay doonaysaa. Dhanka kalena waxay yidhaahdeen Maraykanka wuxuu doonayaa in hubka laga dhigo ilaa sanadkan. Marka haddii dhigi waayaan, annagaa weeraraynu taagayn. Ninkii Katz ah, warqoladan inayna soo weerarto iska dhaaf, annagaaba u soconuu leey. Nimankii argoosiga laga sugayay oo goormay argoosanayaan? War Xisbullaahidii ayaga miya aawey? Ma jirtaba.
Annagaaba idiin soo socnaa leen, maxaa aargoosanaysaan? Marka nimankii aargoosigoodii iyaguna halkaasuu horta maraya, inkastoo weli cabsi ay jirto shimaal Israa'iil meesha la yidhaha, macnaha waqooyiga Israa'iil, dhulkii Falastiin laga boobay ee xuduudka Lubnaan oo Yuhuudda deganeed. Yuhuudda weli waa qaxayaan. Waxay leeyihiin meeshan waxbaa kasoo socda, Xisbullah waxay rabtay samayn kartaa. Marka annaga ma kacaymano sidii Xamaas camal in dhulkana looga soo baxo, nala aruursado, nala afduubo. Marka hawshaa ma geli karna taaganyihiin. Marka sheekadaasu marka halkaasee iyaduna joogtaa. Bal wixii soo kordhaa waa iswaraysan doonaa barnaamijyada dambe, laakiin waxaad fakar ka dhiibataan sheekada ku saabsan Xamaas. Waxay leedahay wixii nala kula heshiiyey waa dhiibnay, lafo iyo wax noolba. Israa'iilna waxay leedahay sheekadu weli waa dhiman tahay oo waxaan raadinaynaa niman Taylandeesa oo shaqaalo noo ahaa oo meeshaa u kaxaysateen. Marka sheekadaasu markii horena heshiiska kuma jirin. Marka arrinkaasu maxaa idinkaga baxay? Soo qora. Haddaba barnaamijkaygii ugu horreeyey waa naga intaa. Wixii soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Like gareeya oo share gareeya, fakarkiinana ka dhiibta. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.